Waxaa jira nin dhalinyaro ahaa oo dadka dabcan buuraha kora, hiking ka sameeya ayuu ahaa. Ninkaa dhalinyarada ah maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo aaday buur aad u dheer. Wuxuu go'aansaday buurtaas inuu koro. Dabcan qorsha u deganaa, meelaha uu korayo, meelaha uu qabsanay, dhammaan way u cabirnaayeen. Wuxuu bilaabay marka inuu koro xilli casirliiq camal ah ayuu bilaabay inuu meesha koro. Siduu u korayay dabcan oo marba meel u qabsanayay, marba meel u qabsanayay, baa markii qoraxda sii dhici rabto ayaa waxaa ka dhumay jihadii ku socday dhanaa ka dhuntay. And then maqribkii ku dumay, si lama filaan ah ayuu hal mar kaga baxsaday buurta qayb ka mid ah. Buurta dabcan meel dheer uu tegey, wuu soo faniinay marka. Sida u soo faniinaya dabcan geeduu gacantiisa qabsatay, dhab geeduu ku dhegay. Geedkii oo ka laalaadsamaa. Qoraxda way dhacday, dhulka mugdi oo noqday, maqrib waa la dhaafay. Ninka odagaa marka wuxuu usoo sawirmatay dabcan geed ka mid ah geedaha buurta dhexbartameeda ku yaal inuu haysto. Haddii uu geedkan sii daayana inay noloshiisa u dhammaatay oo dabcan nafba dhul la gaarayninba. Wuxuu bilaabay marka inuu qayliyo oo dhaho, "War i caawiyaay, war i badbaadiyaay, war yaa jooga meeshaan?" Cid maqlaysa ma laha. Meesha waa laga kala tegey, waa laga kala hoyaaday. Ninka odaga ahaa habeenkii oo dhan dabcan meesha ayuu ka lalaaday. Intii meesha uu ka soo laalaaday habeenkii, maskaxdiisa waxay bilowday inay dib u xasuusato waxyaabo fara badan. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inta jeer oo cabsidu ka hor istaagtay hadaf uu lahaa inuu gaaro, inta jeer ee uu waqti la qaadan waayey familkiisii, inta jeer ee uu dadku maxay kaa dhihi doonaan darteeda wax dib ugu dhigay, inta jeer uu marmarsiyo samaystay asagoo awood u leh inuu waxyaabo tallaabo hor u qaado amaba isku day sameeyo. Wax walba oo uu jeclaa inuu sameeyo intuu noolaa oo awoodna u hayay laakiin uu sameyn waayey ayaa maskaxdiisa halkan usoo dhigtay. Waagaa ku baryey marka asagoo sidii u welwelaya oo isdhahay, haddii aad jaanis haysan lahayd, haddii aad jaanis haysan lahayd, waxaa sameyn lahayd fursad kastaba oo ku dhaaftay dib aa u sameyn lahayd. Wax kasta oo ka cabsanaysid waa wajihi lahayd, haddaa ku dhaqaaqi lahayd. Wax kasta oo noloshan aas dhihi lahaa intaa dhiman ka hor ka dhabee, waan ka dhabeyn lahaa haddii aan maanta jaanis haysan lahaa. Dabcan macnaha wuxuu u malaya inuu taagan yahay laynka dhimashada oo hadduu geedkan sii daayo inuu naf dhulka la gaaraynin. Ugu dambeyn waagaa baryey, qoraxda way soo yara baxday, iftiin yaraa imaaday. And then habeenkii oo dhan ninkan hoos ma fiirinba, hoos ma fiirinayn, ama toos u jeeday ama kor u fiirinay. And then waxyar hoosoo fiiriyey. Markuu hoos fiiriyey geedkoo ka laalaaday kadib, wuxuu arkayba geedka inuu dhulka u jiro 6 inji oo keliya. Hadduu geedka sii daayo dhulkuu taagan yahay asoo waxba gaarin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ka baran karnaa sheekadan kooban in marar badan waxyaabaha aad ka cabsanayso ay sidaas u kooban yihiin oo laga yaabo in noloshaadii oo dhanba aad ka welweleyso tallaabo in hore u qaado. Waxaa laga yaabaa inaad hamiye fara badan aad leedahay laakiin aadan u dhaqaaqaynin. Bini aadan ahaan annaga waxaan aad cajiib ugu nahay sheeko samaynta. Dhammaanteen waxaan nahay storytellers. Haddii maanta nala weydiiyo maxaad ku haminaysaa, qof kastoo inaga mid wuxuu yaqaanaa waxyaabahu ku haminayo. Waxaa rabaa inaan guri helo, inaan gaari helo, in noloshii kala kacdo, in dabcan dee nolol aanan ka welweleynin lacag dambe, nolol aanan ka welweleynin maxaa lahaye shaqo inaan helo. Okay, waayahay, si aad waxaas u gaarto waxaasaa lagaga baahan yahay maad samaysid. And then waxaan naqaanaa sheekooyin aad u dheerdheer si aanan u sameynin waxa ay tahay in la sameeyo. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ah marmarsiyo fara badan. Waxaan dhihi karnaa nin waqtiga igu yar, shaqaa maalin dhan ka shaqeeya 8 saacadood, mas'uuliyad cusub ay soo fuushay, maxaa la dhahaye, qofaa iga xanuunsan, qofaas aniga waxba igu soo baxay, marka markaan jaanis helo ayaan bilaabi doonaa maan samayn doonaa. Sheekooyin waxaan naqaanaa haddii buug loo soo qaado lahaa laga qori karo buug dhan. Marmarsiyadaasna qofka u sheegtid uusan marnaba ku dhehayn ama ku challenge gareynayn oo ku cudurdaaraya ku leeyahay Ilaah kuu fududeeyo, maxaa yeelay sida u qurux badanta darteeda. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ogaataan annaka iyo dadka adduunka guulaha waaweyn gaaray, madaxweyneyaasha, dadka dabcan maxaa la dhahaye maalqabeenada, dhammaan isku waqti haysanaa, 24 saac haysanaa. 24-taas saac unbaa saa u maareyno iyo saa u isticmaalno ayay ku xiran tahay. Dadkaas dabcan maaha dad 24 hour soo jeeda. Marka qaar waa dad familkooda waqti la qaata, waa dad laga yaabo inay xilli fiican jiiftaan, caafimaadkooda ka fikiraan, physicalkooda ka fikiraan, mental iska fikiraan at the same time.
Nolosha meelo waaweyn gaara. Laakiin annaga waxaan naqaanaa marmarsiyo aad u fara badan. Mashquul ah uu ku leeyahay qof. Waxaa arkaysaa arday ah, jaamacadu dhigtaa, wuxuu ku leeyahay waxbarasho hadda ku mashquulsanahay, markaan waxbarashada dhameeyo ayaan isku daygaa samayn doonaa. Xilliga ugu fiican wax isku dayi kartaa waa haddee. Maxaad ula sugaysaa waqtigaa jaamacadda dhameynaysa? Haddii maalin kasta dib u dhigato, waxay noqonaysaa inay dibdhigashada isugu kaa aruurto, kadibna aad iska dulqaadi weyso culeyskeeda. Marka dibdhigashadu waa cudur aad u weyn. Iska ilaali intaad iska ilaali karto. Waxba dib ha dhiganin. Isku day markay fikradaha kugu soo dhacaan, markii dabcan aragtiyaha quruxda badan ee maskaxda kusoo dhacaan, inaad ficil u beddesho. Waan ogahay dabcan cabsidu marnaba kaama tegeyso. Qof bini aadan oon cabsanna ma jiro. Dadka guuleystay ee aragtaan, maalin dhexdaas buuga aqrinaya, markaasaa waxaa ka soo baxday sheeko waxaa ku jirta ah mid ka mid ah aktarada guuleystay ee billionaireska ah ayaa wuxuu leeyahay, lagu leeyahay, hadda ka hor waxaan ka qayb galay kulan oo lagu guddoonsiinaya hadiyad oo koob ah, macnaha ku guuleystay. Idan koobka marka la siiyey, gudaha waxaan iska dhahay oo dheh habeenkii oo dhan, talow amaa lagu dhahaa waa lagugu qalday, iska soo celi, adiga maha qofka koobka lagu talagalay. Macnaha qofka inuu naftiisa ka shakiyo, inuu isdhahniyo waxa uma qalantid, waa wax dadka dhan ay saameyn ku leh. Kaligaa maaha, keligeyna maaha, waa dadka o dhan ay saameyn ku leeyihiin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad aqbasho, kadibna aad isku daydo: sideen kaga guuleysan karaa waxaan, sideen kaga guuleysan karaa, si halkeen uga dhaqaaqi karaa cabsidan, sideen u wajihi karaa? Taas ah marka midda muhiimka ah oo inaad maalin kastaba kusoo kacda ay tahay. Markaa wax bilowda marka oo aad isku day sameyso oo cabsida aad rabto inaad ka guuleysato, joogtayna laga gudbaa. Haddaa rabto maanta inaad cabsidaada ka guuleysato, waxyaabaha ka baqanayso inaad wajahdo oo aad, maxaa la dhahaye, ka guuleysato oo waxyaabaha ka dambeeya cabsidaas aad gaarto. Waxay dhahaan wax kastoo noloshan aad rabto waxay jiraan dhinaca kale ee cabsida. Haddii marka aad rabto dhinaca kale ee cabsida inaad usoo tallaabto, waxaa u baahan tahay si joogta inaad u wajahdo cabsidaada. Haddii maanta aad gymka tagto oo aad beri guriga joogto, murqa ma filanaysid. Haddii maanta aad jaamacad gasho, beri guriga kusoo laabato, dee aqoontii ma wada filan kartid. Waxaan aad hadda sameynayso ama meesha hadda aad joogto waxay ku imaadeen waxyaaba aad joogteynayso. Marka wax kastoo aad rabto, hal mar point gareyso, tilmaamo, kadibna joogteyn ku dar. Cabsiyaha ku haystana hal mar kama wada guuleysan kartid. Mid mid u attack garee, mid mid u attack garee. Haddii aad ka baqanayso sida dadka looga hor hadlo, waxaad ka bilowdaa mobilkaaga gacanta. Mobilkaaga daaro, kaamiradiisa daaro, kadibna waxaa bilowdaa inaad hadasho. Maxaa yeelay mobilka waa public speaking adigoo sameynayo kale. Markaad kaamirada daarto, automatically waxaad dareemaysaa in waxyaabihii haysa dhan hawada ka baxaan, inaad cabsato, inaad jaraysaa dareemaysaa. So taas la qabatay marka koowaad. Taas markaad la qabatinta kadib, soo gudub. Group yar waxaa u sameysaa meeting, la sheekeyso, wax ku soo kordhi, wax diyaarso, kadib soo gudub. Waxaa imaataa ina howl weyn aad ka sameyn karto, maxaa la public speaking. Wax kastoo kale oo ka baqanayso waa sidaas oo kale. Haddii aad ka baqanayso inaad business bilowdo, tartiib tartiib u bilow. Incomeka ku soo gala 10% ka mid ah waxaa isku dayda inaad tijaabiso ama aad meel ku save garayso, kadibna aad business ku bilowdo. Haddii aad ku guuldaraysato, hore u soco, hore u soco. Haddii aad ka baqanayso guuldaradana, waa xanuunkeeda leeda ayadana. Marnaba ha ka baqanin guuldarada, qaladaad inaad samaysana ha ka baqanin. Waqtigan hadda la joogo, waxa ugu adag oo qofku heli karo ama noqon karo waa inuu qof original noqdaa, qof dabcan dabiiciya oo aanan qofna koobiyeyn inuu noqdaa. Maxaa yeelay social media hadda aragtaan, koobiga aad ugu badan. Qof kastoo aragto qof kaloo la mid yahay, si isku midaa loo hadlaya, dabcan isku waxaa la sheegayaa, isku siyaa loo kaftamayaa, koobiga ku badan. Marka waqtigan hadda la joogo, haddii aad original noqoto, wax weyn weyn baad haysataa. Marka qofna ha koobiyeynin, isku day inaad sidaada dabiiciga ahaato. Haddii dabiicigaaga aad soo saari laadahayna, isku day inaad waqti geliso. Ayadoo laftirkeeda si dhaqsaa kaagama soo baxayso. Waxaa u baahan tahay inaad waqti geliso, kadibna dee aad markaad is hesho kadib adiga aad is aqbasho. Markaa kadib bay dadku ku aqbali doonaan, dadku markaas kadib ay ku aqbali doonaan. Laakiin haddii adigoo isdhahay dadka raaligeli aad people pleaser noqoto, qof dadka raaligeliya, waxa ay jecel yihiin sheega, waxa ay rabaan sameeya, waxaa dabcan iloobaysaa naftaadii ahaanshaheeda, qof ahaanshahaada iloobaysaa adiga dhan. Dabcan waxaad dareemaysaa markaad qof la kulanto inuu dabcan ay muhiimta ama qasab tahay qofkaas inuu kaa helo ayaad dareemaysaa. Marka waqtigan hadda la joogo, waxa ugu fiican oo aad samayn karto horta marka koobaad, la soo laabo focuskaagii. Haddii aad rabto inaad cabsidaada ka guuleysato, haddii aad rabto inaad tallaabooyin isku xigxiga oo guula aad sameyso, marka koobaad Waxaad ka bilowdaa ama aad ka adkaataa taleefankaaga gacanta. Taleefankaaga gacanta maalinkaa ka adkaato, wax weynaa ka adkaatay. Social media taleefankaaga ka delete haddaa awoodo waay. Qof kasta ma awoodo arrintaas. Muuqaalkan ilaa intaan dadka qaar inay soo gaaraan maba awoodaanba. So inaad taleefon ka delete iska badaaba. Taleefankaa social media ka delete. Computer soo qaada ama laptop raadso, laptopkaas ku shubo YouTube-ka, Facebook, halkaas ku shubo. Kadibna waxaa go'aansataa muddo 90 maalmood ah inaad wax soo gudbiso ama aad wax uun aad u malayn jirta inay macquul ahayn inaad samayso isku day. By the way, haddaad muuqaal duubista maanta bilowdo ama content sameyso ama aad dadka wax la wadaagto, waxaad dareemaysaa 90 maalmood kadib dadku waxa ay raadiyaan wax ka muhiimsan inaa heshay. Dadku waxay raadiyaan inay caan noqdaan, waxay raadiyaan inay lacag helaan, laakiin waxaas wax ka muhiimsan ayaa jiro. Buugga dabcan asbuucan akrinaya wuxuu ahaa ciwaankiisaba hantida adhehee waxyaabaha aysan hantidu iibin karin. Waxyaabaha aysan hantidu iibin karin waxaa ka mid ah inaad qof original tahay, qof copy inaadan ahayn. Waxaa ka mid ah inaad naftaada og tahay qiimaheeda, inuu Ilaahay subxaana watacaala already default kaaga dhigay inaad tahay qof barakaysan, adduunkana wax ka keeni kara. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ilaa halkan muuqaalkan haddii aad soo gaartay, hambalyo. Waxaad horta dabcan cagta ku haysaa 2026-da inaad tahay qof wax doonaya, doonistiisana raba inuu meel kasta uu ka heli karo ka raadiyo. Dadka qof kasta waxbaa ka baran kartaa. Biniaadanka qofka kaa xunna waxbaa ka baran kartaa, qofka kaa fiicanna waxbaa ka baran kartaa, qofka kula simanna waxbaa ka baran kartaa. Qofka kaa xun waxaad ka baran kartaa inay jiraan dad adiga kaa xun oo qof fiicanaa tahayba. Dadka kaa wanaagsanna waxaad ka baran kartaa inay jiraan dad kaa wanaagsan oo inaad ku dayato ay tahay. Kuwa kula simanna waxaad ka baran kartaa inay jiraan qaar kugu level ah oo inaad ka sarar marto ay tahay. Marka qof kasta waxbaad ka baran kartaa. Aniga adiga waxbaan kaa baran karaa, anigana waxbaad iga baran kartaa. Waa haddii maskaxdeena aan ka dhigno ama aan daarno qaybta caafimaadka qabta, qaybta sunta maaha, qaybta caafimaadka qabta. Haddii aan daarno, wax kasta waxaan ka fiirin karnaa dhinaca wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada dabcan aan ku bilaabay muuqaalkan. Cabsida aad ka baqanayso waa been isku kaa sawirta ama humaag isku kaa sawiraya. Mar kastoo aad wajahdana waxaad dareemaysaa siday u yar yihiin. Mararka qaar markaa dib u xasuusto waxyaabaha ka baqan jiray, anigaa dib iskugu qoslaa, anaa dib iskugu qosla, waxaas miyaa ka baqan jirtay? Adigana waxaa laga yaabaa sidaas oo kale inay tahay. U fiirso markaa dabcan markay soo gaabinayaan cabsida, waxaa laga soo gaabiyey fear, waxaa laga soo gaabiyey marka la faahfaahinaya waxaa la yidhahdaa waa false evidence appearing real, waa wax been ah oo kugu muuqday inay run yihiin oo kale. Haddaa u fiirsato fasiraadaas iyo marka aad aragto dabcan laami dheer, haddaad soo istaagto xaggaas markaa fiirso, waxaad dareemaysaa laamigaas inay biyo yar yaalaan, biyo inay yaalaan. Markaad soo socoto, biyaha usoo dhawaato, waxaad dareemaysaa inay cidlo yihiin meesha, biyo oolinba. Haddana cabbaar waxaa kuusii jira biyo kale. Cabsida waa sidaas oo kale. Mar kasta waxbay isku kaa sawiraysaa, mar kasta qaab bay isku ka keenaysaa si ay kaaga hor istaagto inaad ka dhaweysto riyooyinkaaga, inaad noqoto qofkii Ilaahi subxana watacaala kaa dhigay ee karaamada lahaa, ee awoodda lahaa, ee adduunka wax kusoo kordhin lahaa, asagoo waxba kusoo kordhin aanan ka tegi lahayn. Aada umahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya marka maanta kadib, waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii halkan aad soo gaartay inaad cabsidaada wajihi doonto. Meel ku qoro, kadibna isku day maalin kastaba inaad attack garayso oo aysan ayadu kusoo attack garayn. Dhammaantiin intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midka xiga, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.